Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii rabiidmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ururada haweenka ee magaalada Boorama. Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey magaalooyinka Xaaxi iyo Jameecaadka oo hoos taga gobolkaasi Daadmadheedh. Wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Oodweyne. Ha u naxariiste, waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya abwaankii weynaa ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub, waxaana aaskaasi ka qayb galay wafdi ka socda Somaliland. Markaa roobku do'o, waxaa xiliyadan dambe aad u soo badanayey dadka u dalxiis tegaya goobaha barwaaqada ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dhinaca wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: 28 qof ayaa lagu dilay waqooyi galbeed deegaanka Idlib ee dalka Suuriya. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeenna ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu kulan la yeeshay ururada haweenka, sida warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Kulankani oo sii daba socday kulamo gaargaar oo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici kula qaadanayeen magaalada Boorama bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal, oo ay ka mid ahaayeen oday dhaqameedka gobolka, dhalinyarada iyo kulamo u gaar ahaa maamulka gobolka Awdal iyo keli degmada Boorama, ayaa waxaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa kula qaateen Hotel Rays ee magaalada Boorama haweenka ku nool magaalada Boorama. Kulankaasi oo ahaa mid la iskaga xog wareysanayay xaalada guud ee gobolka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta gobolkani Awdal. Kulankani ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Cali Xuseen Nuur. Casho sharaftani oo ay soo camireen haldoorka haweenka gobolkani Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyagoona sheegay inay ujeedada kulankoogani daaran tahay sidii ay mid u noqon lahaayeen haweenka ku nool gobolkani Awdal. Ayaa waxay labadooduba carabka ku adkeeyeen inay haweenku xoojiyaan horumarka dhinacyada kala duwan ee ka socda gobolkani Awdal. Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay waxqabad tiro badan oo ka hirgalay gobolkani Awdal, isagoona uga mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay horumarkani. Ugu dambeyn waxay halkaasi haweenkani su-aalo dhinacyo badan taabanaya ku weydiiyeen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay gebagabadii isugu soo biyo shubatay jawi farxad leh. Haweenkani ayaa ugu dambeyn waxay codsadeen in la joogteeyo kulamada noocani ah, sidoo kalena waxay sheegeen inay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan horumarka gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay soo kormeereen xarunta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Cabdisalaan Saaha ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kamid ka ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa sidoo kale waxay kormeer ku tageen xarunta jaamacadda Camuud, halkaasoo ay kulamo gaara la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Camuud. Kulankaasi oo ahaa mid xog isweydaarsiya, islamarkaasina ay kaga xog waramayeen waxyaabihii u hirgalay jaamacadda Camuud, ayaa sidoo kale waxay mas-uuliyiintan uu hogaaminayo.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay u dhagax dhigeen Jaamacadda Camuud wadda isku xidha kuliyadda beeraha iyo sidoo kale jaamacadda qaybteeda kale, iyo sidoo kale xayndaab lagu wareejin doono Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoona tilmaamay dhismayaashani inay hirgelin doonto Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin Jaamacadda Camuud.
Iyadoo jaamacaddii marba marka ka dambaysa runtii ay sii fidayso, waan ku farxay waddada intan leeg. Hadda markaan ilaa qaybtii beeraha markii dhawadeed daba soconaan ku yar halownay, moogtahay. Waxaan nidhi dee waxa weeye waddooyinka la wado ayaaba iminka barbar socda waxbarashadii. Waa ku mahadsantihiin. Annagu wixii aan idinku kabi karnaa waxa weeyaan inaan xuduudda jaamacaddu leedahay inaan sugno.
Intaa kadib waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ku faraxsanahay warbixinta uuna siiyey guddoomiyuhu oo uu leeyahay saddex mashruuc baan mar keliya wada bilaabanaa imika bishan soo socota si ay u dhammaato 6da bilood ee sanadka. Kani oo ah meeshii dadka martida iyo ardayduba ay wax ka cunayeen, iyo dayrkii haydaamkii iyo waddadii isku xidhisay labada dugsi, qaybta beeraha iyo qaybta kale. Waa runtii waa hawl aad u weyn, aad u qiimo badan. Waan ku faraxsanahay runtii, waan maaragtay waan ugu mahadbaleynaynaa runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisa jaamacadda dadaalka badan iyo horumarka badan ay ku tallaabsadeen iyo koritaanka jaamacadda isagoo kortay halkay gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa.
Sidoo kale waxaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Eelo, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada waxbarasho ay jaamacaddu u hayso shacabka ku dhaqan magaaladani Boorama. Isku soo wada duuba, waxaa iyada xusid mudan in wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid ka ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay habeennimadii xalay ay kulan kula qaateen Hotel Sow ee magaalada Boorama dhalinyarada, aqoonyaanka, waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaaladani Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Kulankaasi oo ahaa mid laysku xog wareysanaya, islamarkaasina ay dhalinyarada kula dardaarmayeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen horumarka degmadani Boorama.
Ha u naxariista, waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya abwaankii weynaa ee Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub, waxaana aaskaasi ka qayb galay wafdi ka socda Somaliland.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaana aaskaasi qaran kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, cuqaal, salaadiin, isimo, waxgarad iyo kumanaan shacab oo kasoo kala kicitimay dhulka ay Soomaalidii degto. Isla goobtan aaska qaran loogu sameeyey abwaanka iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa abwaano tiro badan, waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay tacsi tiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaana ay shacabkaasi ka sheekeeyeen taariikhdii sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa abwaan Sangub. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale wafdiga wasiirada ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku hadla meel walbay joogaan, eheladii iyo qaraabadii ka tegey abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Taariikhda abwaan Sangub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax muran kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan moogin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay.
Uuna soo faray fariin inaanu tacsiye gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay. Ummadaha af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay Ilaahay baa Inagu kala abuuray dhulalka, waxayna ka dhexeeyaana waa jiraan, waxaynu kala leenahayna waa jiraan. Waxayna ka dhexeeya waxaa ka mida Sangub oo kale, af Soomaaliga oo kale, taariikhda kale. Waxaynu kala leenahay oo xuduudaana waa jiraan, iyadana aynu isku ixtiraamno. Waxayna ka dhexeeyana isku ixtiraamno, waxaynu u kala duwanahay isku ixtiraamno.
Dadka geeridooda heshay aniga waxba i dheer. Sangub wuxuu ahaa nin suugaan dhaariya, in Ilaahay siiyey hibo uu ummadda wax ugu sheegi karo. Wuxuu ahaa nin ku soo barbaray dhallinyaronimadiisii ilaa maanta inuu suugaanta afka Soomaaliga soo saaro, wax badanna laga reebi doono. Oon aqoonsanaa waa kii rag badan lahayn buuggiisi waanu qoray ama waanu samaynay. Waa shay dhammaanba Ilaahay sabir laga siiyo, gaar ahaan qoyskii, eheladii, qaraabadii uu ka baxay sabir laga siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay abwaano iyo dadkii ka agdhowaa abwaan Sangub.
Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin.
Ilaahay ha u naxariisto abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiin samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahu ducaanu soo raacinay fara badan. Ilaahu intaasoo milyan baanu nahay, ducadaan raacinay Allahayow naga aqbal. Ilaahayow meel wanaagsan gee.
Dadkii ballaaran baanu ka nimid oo Somaliland oo madaxweyne soo diray Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu ku jiray golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo waxa weeye abwaanadii iyo culimadii. Si fiican baana loo soo dhoweeyey. Tacsidiina maanta waanu dirnay.
Islamarkaana abwaan Soomaaliyeed ahaa, Ilaahay naxariisana ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ku baxay samir iimaana ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba abwaan qaran buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Raacinaya qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan labadii maamo iyo carruurtiisiiba, waxaan leenahay samir iyo Allah idinka siiyo saadiqa.
Subxaanahu wa tacaala intaasoo ummada oo isugu timi inuu ergadooda u aqbalo, qofka intaasoo qof ku tukatay, intaasoo qof u ducaynayso.
Waxaanu ka qayb galnay aaskii waxay ahayd marxuum Sangub, Allah u naxariistee. Anigu run ahaantii dee ninka aad.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey magaalooyinka Xaaxi iyo Jameecaadka oo hoos taga gobolkaasi Daadmadheedh. Wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Oodweyne.
Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahayr.
Inaanu maanta halkan Jaamacada Caynaashe aanu MCH kiisi laga hirgeliyey xukuumadda garwadinka ee Muuse Biixi iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka hirgeliyeen, inaanu maanta xalay ka jarno, taasoo adeegii hooyadii dhallaanku uu u dhammaystiran yahay xaruntan, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday qalab noqoto iyo hadday daawo noqotaba.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicaha wax ku oolka ee ka hirgelisay deegaanada gobolka.
Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan xanaanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhagax dhigay dariiqada Xaaxi, taasoo ku habboon aanu uguna hambalyaynayno, uguna ducaynayno, kuna soo dhoweynayno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha maanta inagu simay ee inoo suuro geliyey in aynu deegaankan ballaadhan ee Jaamacada Caynaanshe oo laga hirgeliyey adeegan quruxda badan ee caafimaadka ee MCH-ka hooyada iyo dhallaanka laga hirgeliyey, inuu maanta Ilaahay inagu simo baahi weyn ay u qabtay oo aynu maanta xadhiga ka jarayno. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo bixisay fanka iyo dhaqaalaha ku baxay MCH kan, oo fekerkeeda waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo fekerkaa iska lahaa oo dhagaxa noo dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Muddo 28-kii sano Somaliland jirtay waa markii ugu badneed, xukuumaddii ugu badneed ee miisaaniyadda qaranka gobolka Daadmadheedh wax badan kaga qabato. Isbitaal MCH kan wuxuu ka mid yahay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dhisay, hay'adinoomay dhisin.
Lexejeclo gaara aynu ka leenahay maadaama cashuurtii dadka laga qaaday.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo si fiicanna noogu maamulay, xukuumadduna ay maalgelisay. Waxaa halkaa ka muuqata in Oodweyne loo raxeeyey amba Daadmadheedh loo raxeeyey gobolka wax weyn in lala qabtay. Wax badan oo kalena waan rajaynaynaa, miisaaniyadda way ku jirtaa. Waxaa ka mid a xabsigii, waxaa ka mid a garoon kubadeed, maxakamadii, haa, taana waa jirtaa. Intaaba waxaa laga maalgelinayaa waa miisaaniyadda dowladda.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa beryahan dambe ku soo badanayay wadooyinka laamiga ah oo ay hirgelinayaan dowladda hoose ee magaalada Burco. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa warkaasi noo soo diray.
Wadooyinku waxay ka qayb qaataan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Golaha deegaanka ee degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxay magaalada Burco ka hirgeliyeen wadooyin tiro badan oo casri ah iyo sidoo kale biriijo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Sidoo kale dowladda hoose magaalada Burco waxay dadaal iyo tacab ku bixisay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada Burco oo habeen kasta la xaadho laamiyada Burco. Waxaanay dowladda hoose degmada Burco ay heegan gelisay gaadiidka iskarogooyinka ka shaqeeya nadaafadda si ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco uga guraan qashinka. Shacabka magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey wadooyinka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda hoose degmada Burco kor ugu qaadaysa bilicda magaalada Burco. Waxaanay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale golihiisa deegaanka ee degmada Burco.
Runtii maayarka iyo golaha deegaanka ee dowladda hoose si fiican bay wax uga qabteen, waanaad arkaysaa dee sida laamiyada oo kale, maxaan dhahdaa, biriijyadii qaar qabyasireen, maxaan dhahday, qaar ay dhagax dhigeen, wadooyinkii, rasiifyadii dhulku dadku marayey, nadaafadii magaalada habeenkii laga shaqaynayo, waxqabadkooda aad buu shaqaynayaa. Waan ugu mahad celinaynaa runtii. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa aan leenahay sidaa wax u qabanaysaan si kasii fiican u dadaalo wax u qabta.
Waxaa la dhisay waddada Octoobar, waxaa la dhisi doonaa tii Wadahawda, waxaa la dhisay Hodan Qaylo, waxaa rebuilding lagu sameeyey ta Baarsiigo, waxaa la dhisay biriishkii lugta ee Ceelgooni, waxaa iminka gacanta lagu hayaa waddadii Caqiibo, waxaa gacanta lagu hayaa kale waddadii Jaamacadda Najaax, waxaa la dhisay waddadan tagta Manhal. Maayirka waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay codka iyo hadalka iyo dhaqaalaha iyo wax kastaba. Bulshaweynta reer Burco way kula garab taagan tahay.
Horta marka hore Maayir Muraad waan soo dhaweynaynaa iyo golaha deegaankaba. Waxyaabihii intii u dambeysay qabsoomay waxay ahaayeen laamiyada iyo waxaan kulahay ganacsiyada. Marba maalinta maalinta kasii dambeysa waxaad aragtaan laamiyadii, waxaad aragtaan waxyaabaha laga sameeyey ee ah ay ka mid yihiin moolasha, laamiyada, biriishyada inta laga sameeyey ee Maayir Muraad ka hirgeliyey.
Maayirkeena golaha deegaanka Master Muraad, haddaan wax ka taabto waxyaabaha uu qabtay, waddan laga qabtay Burcadda iyo Somalilandba kama jirtay. Wuxuu qabtay dee haddaan isha layska ridaynin cid walba waa ogtahay wadooyinka uu dhisay, bilicda magaalada. Markaan ka hadla xagga nadaafadda, waad aragtaa marka rooboogu da'aan waddo qura oo xidhan ma jirto.
Magacaygu Cabdisaaq Aadan Cadib. Waxaan ka hadlayaa halkan wadooyinka iyo biriishada laga sameynaya Burco, golaha deegaanka Burco ka sameynaya. Dee Maayir Maxamed Muraad waxaan malaya waa maayirkii maayirada, waa ka ugu waxqabadka badan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waana kii ugu waxqabadka badnaa. Dee aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dhammaan golaha deegaanka ee degmada Burco waxqabadkay ka wadaan gobolka Togdheer.
Waxaan odhan karaa meesha aynu maraynaa waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad aynu odhan karno waa barwaaqaynu gaadhnay. Waxaynu samaysanay, waxbaynu samaysanay, wadooyin baynu samaysanay, marba horumarkeenu wuu korayaa. Wadooyinka hadda Burco laga sameeyey dee lama tirin karo, wadooyin aad u badan weeyaan.
Waxaa ka mid a laamiyada iminka meesha soo marto Burco laami baa laga dhisay. Waxaa ka mid a lararka laamiga lagu xidhay. Waxaa kaloo kamid halkan aan taaganahay iminka waa waddo way dhisantay, wadda laami baa laga dhisay. Waxaa kaloo ka mid waxqabadada maayirka iyo dee dowladda hoose gobolka Togdheer, waxyaaba badan bay qabatay aan halkan lagu sheegi karin. Waxaan anagu ka mid aanu aragnay laamiyada kow, magaalada nadaafadeeda oo iminka sareysa oo dee baabuurtii marka hore qashinka ka qaadista ay ka qaado.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaamacadda Adal iyo ururka Basra ayaa magaalada Boorama ka furay Diiwaangelinta mashruuc indhaha loogu jeexayo dadka aragga wax ka qaba. Wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi ayaa warkaasi noo soo diray.
Maamulka jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Boorama ayaa waxay qabteen kulan ballaadhan oo lagu wargelinaya bulshada reer Somaliland inay imanayaan dhakhaatiirta ururka Albasar oo indhajeexid iyo daweyn dhinaca indhaha ka samayn doona gobolkan Awdal iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xade, waxaana uu sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelin lagu samaynayo dadka u baahan daweynta iyo indhajeexidda kala duwan ee magaalada Boorama.
Waxaan ka hadlaynaa keliya qoladii indhaha oo aan inagu cusbayn oo horeyba u timiday oo sanadkii hore ayay halka yimaadeen bay ahayd. Waxay qaleen 470 qof oo qaliinaba halkan ku sameeyeen bay ahayd. Waxay halkan joogi doonaan muddo 7 cisha oo 1da ilaa 8da Julaay ayay joogi doonaan. Balse laakiinse waxaa ka horeynaya sii eegitaankii hore oo la bilaabi doonaba Axaddaba. Ugu yaraan 5000 oo qof iyo in ka badanba intii la heli karaba diyaar ayaa loo yahay. Qoladan imanaysa oo saddex qaybood ka kooban.
Dr Cabdi Cilmi Obsiye oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca indhaha iyo gabadha ururka Albasar u qaabilsan dhinaca daweynta iyo indhajeexidda ayaa iyaduna waxay tilmaantay.
سروري ومن دواعي سعادتي أن يدشن المستشفى على يد كلية علوم البصريات بمخيم العيون المجاني الذي يقام إن شاء الله في الفترة من 1 إلى 8 يوليو.
Meelo badanna waa la gaari doonaa. Waxaan jeclahay in dadweynuhuna ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Waxaa la bilaabi doonaa maalinta Axadda soo socota iyo isbitaalkan mar kusoo dhawaadan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Dabcan waa fursad inay maaragtaa gobolka kusoo noqnoqdaan. Waxay ahayd dadkii loo qalay 450 qof oo indhaha loo jeexay.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna soo dhoweeyey qallinadaasi.
Waana soo dhoweynaynaa bulshadana, waxaan leenahay meel kastoy joogaan ka faa'iidaysta, waa jaanis iyadoo maanta la leeyahay war shilin laydinkama qaadaya, imaantinkaagay ku xidhan tahay. Waa alxamdulilah. Waa ogtihiinoo dhakhaatiir iyo caafimaad waxaa loo tegaa dibado, kharash baa naga bixi jiray. Haddii maanta gurigeennii hooyo laynoogu keenay oo la leeyahay weliba waa bilaash, inta soo fududaysa khayr Allaha siiyo, runtii waan u ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo Doctor Cabdilaahi oo ah madaxa xakamaynta cudurka duumada ee Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolkan Awdal, Ibraahim Jaamac Caleel, waxaana ay tilmaameen.
Halkan dadku aad iyo aad buu ugu baahan yahay inuu indhaha wax looga qabto, dadkuna uu ku badan yahay xagga indhaha, taasoo uu ka dhigay tu khayriya oo bilaasha.
Marka in maanta la iclaamiyo inay Julaay 1deeda bilaabmayso, yani waa fursad u baahan dadku inay heegan u ahaadaan.
Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweyneynaa baaritaanadan iyo qalitaanadan indhaha barnaamijkan socda. Waxaan leenahay bulshada reer Boorama waxaan u bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Allaha u naxariistay, waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oday Warsame Jaamac oo ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sanaag. Warkan waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Kabaweyne.
Allah u naxariista, waxaa maanta xabaalaha magaalada Ceerigaabo lagu aasay marxuum Warsame Jaamac Cali oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceergaabo, kana mid ahaa odayaasha iyo gurtida gobolka Sanaag ee sidaaska u dhigay nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta bulshada reer Sanaag iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran, oo dhammaantoodba tacsiid tiraanyala halkaas uga diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac geerida ku timi aabbihii, Rabbi naxariistii janna ha ugu deeqee, marxuum Amiir Warsame Jaamac Cali.
Marxuumka dhintay ee Warsame Jaamac, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Nin buu ahaa wanaagsan, waan ognahay, nin nabadeed buu ahaa. Caalamka isugu yimi iyo maalintuu dhintayna waad ka garanaysaan inuu nin wanaagsan ahaa, nin walba waa garanayaa. Ceergaabana Uma kala hadhinoo waad aragtaan, waxa weeye wanaagga halkaas ka muuqda. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo dadkii iyo samir, dadkii iyo eelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Warsame Jaamac Cali Muuse taariikhdiisa dadku waa iska wada garanaya. Cumrigiisu ilaa 90 jir meelaha badan waa noqonaya, meelahaasuu noqonaya. 12 buu la dhashay, isaga ugu dambeeyey. Nin taariikhla buu ahaa, nin waddanka ka soo shaqeeya buu ahaa, nin gobonnimada ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin ganacsado ah buu ahaa, nin halgamaa ah buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, nin hadal yaqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisana ku wanaagsan.
Waxaan maanta joognaa tacsidii ama aaskii Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse oo ku geeriyooday Khamiistii shalayto degmadan Ceerigaabo. Maantu ay jimco tahayna aan ku tukannay oo aan aaskiisii joogno. Marka hore waxaan leenahay isaga Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa maragu ah Warsame wuxuu ahaa horta amiirkii ummadda reer Sanaag.
Wasallam. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Warsame Jaamac Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday Ceergaabo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo xaqa u hadla oo xaqdarrada diida. Ilaahay ha u naxariisto.
Xunkaa la isugu yimi maanta, samir iyo imaam Allah inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ku suntanaa, dadka wanaagga ka shaqeeya buu ku suntanaa, dadka xumaadiidka ah buu ku suntanaa. Ehliyadiisii, qaraabadiisii samir iyo iimaan baanu leenahay.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay gobolka Sanaag. Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolka Sanaag dhammaantoodba. Waxaanu leenahay iyo afhayeenka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana qabriga jannadii Allah u ballaqo.
Warsame Jaamac Cali Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhashay 1937-kii, wuxuu ku dhashay deegaanka Yufle.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Marka uu roobku doo, waxaa xiliyadan dambe soo badanayay dadka u dalxiiska tegaya goobaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee barwaaqada ah. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warbixintan ku eegaya dadka u dalxiis taga goobaha doogale.
Dhulkan qurxoon waxaa lagu magacaabaa Buska Dooniwaal. Waxay magaalada Burco u jirtaa 12 kilomitir. Waa goob aad u qurux badan, waxaana usoo dalxiis taga wakhtiyada ay roobka ka da'aan magaalada Burco dhalinyaro iyo sidoo kale dadyow kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba goobta usoo dalxiis taga wakhtiyada Jimcaha iyo sidoo kale Khamiista. Waxaana dadyoga kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi aan kala sheekaystay jawiga iyo sidoo kale wakhtigan gaarka ay ku qaadanayaan Buska Dooniwaal ee magaalada Burco.
Waayo nimcada Ilahayna siiyo meeshan laba sabab bay caan bay ku tahay. Xilliga xagaaga dabayshu dhacaysana waxaa ka dhacdaa bahal aan dalka intiisa kale ka dhicin, dabayl aan dalka intiisa kale ka dhicin. Xilliga barwaaqadana waa dhulka ugu quruxda badan bay ka mid tahay gobolka Togdheer oo dhan. Meeshan maadaamay tahay meel dalxiiska iyo indhahaba wanaagsan oo bulshadu ay maxay tahay dee wax badan ka faa'iideyso.
Halkan aanu waqti kusoo qaadana annagii asxaabtayadu, annagoo weliba meel dheer ka nimidnay oo Hargeysa ka nimidnay, inaanu maanta halkaa Burco lanoo sheegay, halkan aanu la kulanay, inaanu maanta halkan waqti ku qaadano. Annagii asxaabtayda ayaa halka saasaan nimidnay dalxiis aada u fiican oo ku lagaga faa'iidaysta xagga xoolaha, xagga beeraha, labadaba. Barwaaqada iyo nimcada waa la garanayaa in laga faa'iidaysto.
Wadankeegu nimco yahay oo uu bashbashi barwaaqo yahay, wadankeena wax dhaamaana aana jirin. Meel kasta qurbo hadday tahay, meel kasta hadday tahay, waxaan ku doorsanaya aana jirinba. Waxaan ku faraxsanahay aan u tegi waayo wadankayga iyo ciidayda. Nabad baan ku seexdaa, nabad baan kusoo toosa. Waa kaa doogii, waa kaa roobkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurbo joog maxaan ogahay?
Waxaan isleeyahay anugu horta meel aad u qurux badan weeye, dhul aad u fiican weeye. Ilaahay subxaana watacala in loogu mahadnaqo isagaa ina siiyey, in laga faa'iidaystana waa muhiimo. Kayd u gelaya dooggan oo kale waa in kayd laga dhigtaa, xoolaha waa in dib loogu dhigaa, waa in markaa saasaan ku talin lahaa anigu. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan dhulkan waa dhul aad u qurux badan. Meelo badan oo gobolka Burcaa waan soo maray, dhammaantood tigaadda mabaleba.
Haa, jawigeedan ku qaadanayaa nimcada dalka taalan, doonaya inaan dad wax ka arko, dadkuna ay la arkaan. Dadka qurbaa ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda dib ugu soo laabto.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta ninkii Ilaahay garansiiyin baa garanaya. Dhulkana aad buu qurux badan yahay. Kolley waan ku faraxsanaa anagu jawigeega. Mar kastana waxaan jecellaa mar walbana inaan joogno iyo waqti walba. Waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooda hooyo dib ay soo fiiriyaan oo ay arkaan nimcada taalla.
Wallaahi waa jawi qurux badan, waa jawi degan. Waxaan ku jirnaa xilligii gudaha barwaaqadii, alxamdulilah. Dhulku waa wada cagaar, dee nimca fadhida, alxamdulilah.
In laga faa'iidaysto nimcada oo xilli gugeedkan dee beeraha loo soo jeesto iyo dhaqidda xoolaha iyo caanaha iyo magaranaysa nimcadaha laga faa'iidaysto.
Halkan
Waxaan sawiro kule dhulkayga barwaaqo hooyo soo arko ayaan halkan.
Waa nimco ballaaran. Dee waad aragtaa dhulku inuu gebigiisuba cagaaran yahay oo nimco iyo barwaaqo Ilaahay ka soo saaray. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii, Ilaahayna waan lagu mahadnaqaynaa. Dee bulshada gobolka Togdheerna waxaan leenahay nimcada intaa leega ballaaran aynu ka faa'iidaysano.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, Marwo Amine Ibraahim Maxamuud, naq ballaaran soo jeedisay madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminta wanaagsan uu ku wado weliba dhanka horumarka. Waxaa kale oo si mug iyo miisaan loo taageertay doorashada dhowaan la filaya in la qabto, iyadoo sheegtay in xisbiga Kulmiye, gaar ahaan garabka haweenka, uu diyaar u yahay markas diiwaangelinta xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ee gobolka Sool.
Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, xisbiga Kulmiye shalay shir baa lagu qabtay doorashooyinka wasiirka arrimaha guduhu kaga hadlayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana halkan ka sheegayaa in maxay ahayd tolo xafiis ahaan iyo xisbi ahaan iyo anigoo garabka haweenkaaba gobolka Sool diyaar looga yahay golayaashii doorashooyinkoodii, una diyaar garaysannahay, dadkuna diyaar u yihiin inay doorasho galaan, xafiiskooduna u furan yahay, xafiiska garabka haweenka xisbiga iyo kii gobolkuba ay u furan yihiin, diyaarna looga yahay. Waan taageeraya. Aniga waxaad dareemaysaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye haddaan ahay, odayaashii iyo taageeradayda inaan miisaan weyn ku leeyahay halkaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dugsiga sare ee SOS ee degmada Sheikh ayaa munaasabad sagoontina waxa uu qabtay ardayda dugsigaasi sare dhammaysatay sanadkan, sida warkaasi noogu soo dirayo wariyahayaga Faysal Aadan Sheekh.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaala Maxamed, xubno ka socda shirkadda DP World ee maamusha dekeda magaalada Berbera, xildhibaano, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee SOS, arday. Waxaana ugu horreyn halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee SOS Maxamed Cismaan Bakaal, maamulaha dugsigaasi Aadan Muuse Cali, qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi waxa ka dhig iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyagoo loo qabanayay xafladda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin sheegaynaa waxbarashada inay intaas in maanta aad tallaabadii ugu horreysay qaadeen secondary educationkii markaa dhamaysteen ama waxbarashadii dugsiga sare.
Taasi waxay caddaynaysaa halkan inay tahay meel waxbarasho, meel lagu diyaarinayo nolosha cusub aad gelayso, meel nolosha hore ka timid lagu ilowsiinayo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xubno ku hadlayay afka waalidiinta degmada Sheekh.
Ardayda SOS mar walba hormuud bay ka yihiin ardayda waddanka.
Mahadnaqaynaa 52-ka arday ee u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa, 45 wiil iyo 7 hablood. Waynu garan karnaa 2015-kii arday waloo halkan fadhiyaa qaabkuu ahaa ama siduu ku soo galay iskuulkan.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigaasi ugu hambaliyeeyey munaasabadda qalinjabintooda, islamarkaana ugu duceeyey in Ilaahay ku anfaco cilmiga ay ka barteen dugsigaasi, islamarkaana kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashada. Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Ammaanta ay idin siiyeen, kolley waalidku ilmihiisa wuu la dhacsan yahay, ilmihiisana wuu jecel yahay. Markaa macallimiintiinna iyo maamulayaashiinnu waa waalidkii labaad oo way idinla dhacsan yihiin. Markii hore idin ammaanayeenee ay in badan idin sharxayeen, ilaa ay ardaydu soo kacday kamaan markhaati furin.
Marka ugu horraysa waan idin hambalyaynaynaa, waxaan idinku hambalyaynaynaa si kal iyo laaba oo farxada baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay idin guulaysiiyey, waxaana rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaa guul tan ka weyn gaadhaan dhammaantiin.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo ardayda kula dardaarmay in aanay kaga hadhin halkaasi waxbarashada ee ay kasii dardargeliyaan, islamarkaana ugu duceeyey in Ilaahay ku anfaco cilmiga ay ka barteen dugsiga sare ee SOS.
Laba qodobun baana ugu muhiimsan: qodob aan macallimiinta ku saabsan iyo qodob ardayda ku saabsan. Macallimiinta waxaan leenahay, Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxbarashada, maxaan ku dadaalka iyo heerkaad ardayda soo gaadhsiiseen. Dugsiga SOS macallinku natiijo wuxuu helaa inuu da' kasta la da' noqdo oo uu waa warshad wax soo saaraysa meel kasta u maro. Markaa iminka Aadan iyo Bakaal haddii la weydiiyey inta ardayda soo saareen, meeshay ka wareegaanba waxaa laga yaaba ardaygiisii baa fadhiya.
Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. 28 qof ayaa lagu dilay waqooyi galbeed deegaanka Idlib ee dalka Suuriya. 17 muwaadiniin ah iyo 11 ka tirsan maleeshiyeedka mucaaradka ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ciidamada Suuriya ay ka fuliyeen waqooyi galbeed ee magaalada Idlib. Suxufi ka tirsan wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegay in ay duqeyntaasi ka dhacday goobo ganacsi oo ay dadka rayidka ahi ka dukaamaystaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Antonio Guterres ayaa toddobaadkii tegey waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada dabada dheeraada ee ka socda dalka Suuriya, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada Idlib, isagoo baaqaasina si gaara ugu diray dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo ah labada quwadood ee saameynta ku leh dagaalka dabada dheeraaday ee ka socda dalka Suuriya. Olole xoogan ayaa xisbiyada dalka Turkigu ugu jiraan doorashada ku-celiska ah ee la mudeeyey 23-ka bishan Juun, waxaana doorashadaasi ka qaybgelaya xisbiyada Cadaaladda iyo Horumarka iyo xisbiga Shacbiga ee Jamhuuriga ah, iyagoo oo murashaxiintii hore doorashadaasi uga qayb galay ay halkaasi kusoo bandhigi doonaan awoodooda dhinaca doorashooyinka. Isbeddel dhinaca istaraatiijiyadda iyo horumarka ah ayuu soo bandhigayaa xisbiga talada dalkaasi haya si uu ugu guuleysto maamulka golaha deegaanka ee magaalada Istanbul. Codbixiyaasha doorashooyinka ee dalka Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 50 milyan, halka ay magaalada Istanbul oo ah magaalada xadaaradda iyo ganacsiga ee dalka Turkiguna ay ka codeynayaan in ka badan 10 milyan oo qof. Magaalada Istanbul ayaa hadba cidda ku guulaysata awoodda doorashooyinka ee golaha deegaanku waxa ay tahay mid saameyn weyn ku leh guud ahaan doorashooyinka dalka Turkiga. Waxaa warka xilligan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intaynu isugu iman doonno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.